Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaanay ku sheegtay in doorashooyinka sanadka 2020-ka ka dhacaya Soomaaliya ay qayb ka tahay Somaliland. Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shir jaraa'id oo Salaasada 21-ka Mey ku qabatay xarunta guddigooda waxay ku sheegtay in hadalkaasi uu ka kooban yahay keliya guddigooda, balse Somaliland ay leedahay xisbiyo, xeerar iyo guddi doorasho u gaar ah oo soo qabatay toddoba doorasho muddo 28 sana ah oo Somaliland ay jirtay. Marwa Kaltuun Sheekh Xasan oo u garab fadhiyo afhayeenka guddiga doorashooyinka Siciid Cali Muuse ayaa hadalkaasi kasoo yeedhay guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya ku tilmaamay mid gaf ku ah Somaliland, islamarkaana aanay marnaba suuragal ahayn in doorasho laga soo waariday Soomaaliya ay ka qabsoonto deegaana Somaliland ka tirsan, siday hadalka u dhigtay.
Damala waxay u wanaagsanayd oo iyadana uba sharaf ahaydba inay tidhaahdo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenyana waxaan geyn doonaa sanaaduuqdayda oo doorashaanu ka qaban doonaa. Taasay u wanaagsanayd inay tidhaahdo, waayo Somaliland de waxay ula mid tahay dalalkaa kale. Dalalkaa kale sida iyadoo aanay doorashada uga qaban karin dee aanay shaqo ugu lahayn ayaan horta Somalilandna aanay shaqo ugu lahayn. Marka waxaan u sheegaynaa gabadha hadashay inaanay marnaba kusoo riyoonin doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyadeedaba. Somaliland sidii horeba isugu tashatay ayay ugu tashatay doorashooyinkeedana inay iyadu qabsato.
Marwa Kaltuun ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday in ay Somaliland kaga dayato qaabka casriga ah ee loo galo doorashooyinka xor iyo xalaal ah, waxaana ay ku eedeysay guddiga doorashooyinka Soomaaliya in aanay ilaa hadda dhammayn dhexdoodii xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka Soomaaliya.
Marka waxaanu idinku ducaynaynaa inaad idinkuna gaadhaan heerkaa maanta ay Somaliland gaadhay ee ah si nabada oo xor iyo xalaala in ilaa iyo geedaha hoostooda looga codeeyo oo 16 jir ilaa iyo inta kasii weyni ay uga codeeyaan.
Wayaa Salaam Cabdillahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.